Waxay ku soo dhammaanaysaa bermadow. Waad arki doontaa, Cabdilaahiyow, iyadoo nina nin aasin, nina nin faataxada u mari.
Weyn.
Balow.
War geeye ku socon dad xaq ku odhanayso. Anigu mid baan aaminsanahay horta, anigu waan joojiyey difaaca Cabdiraxmaan Carre oo hadda ma difaaco, sababtoo ah niyow dee
Waynu difaacaynaa, waa madaxweyneheni, waynu difaacaynaa.
May dee may waxaan ka hadlaya ilaa sababta walaa maad garanaysaa?
Maxaan ku difaacaynaa?
Sababta maad garanaysaa?
Marka maxaan ku difaacaynaa?
Kama baqanaya. Annagaa labadaa ku filan u kaadiyo.
Labadaas soo ma aragtaa?
Labadaa xagu annaga naga maraya markuu ka baqanayo.
Labadaa markuu arkaabuu cararaa.
Annagaa warwarayna labadaas.
Buun iyo goosha markuu arkaabuu cararaa.
Kama baqanaye.
Dee geeyada labada waa cunaysa.
Labadaba anigaa warwaraye. Maya, muhiimaddu waxa weeye soo dhaweynta iyo sooriyadaba xaq uu inoogu leeyahay, laakiin inuu dee saa inoo galo imika baleeg xabaalinaasa hablad way buuxsameen, kuwii toon way buuxsameen, cidagale meel lagu aasaa la waayayaaba halkaasa. Wallaahi inu cidagale xabaala aanan ku dhici, ayaguna dhul bay ka hadlayaan, wax dhulaba intaasay ka naxayeen.
May walaa waa sax, may walaa in wax laiska weydiiyo Afkiisa inooga
Mawlidow. Mawlidow, black iminka tusaale baan soo qaadaya. Iminka madaxweyne Ciro wuxuu tegey Oodweyne, saacad buu joogay, weliba karahsiya, sababtoo ah meel dee tuulo u eg oon gobol u moodahayn, oon cid waxba ka qaban, wado lahayn, kaabayaal dhaqaale lahayn, meel cagaaran ahayn, geed dhisan lahayn, waxba lahayn, saacad buu joogi kari waa. Wuxuu sheegay oo maanta la odhanayo kow iyo labana inuu yidhi meelaa dhakhtariin ka dhisa soo daydayda. Hadda dhulku waa wada bannaan yihi yaa markaad baxsanaysid waxaad odhanaysaa waxaan jirin baad diraysa. Waddadiina wuxuu yidhi ma dhisayo. Wuxuu uu sheegay oo maanta haddaynu dhahno kow iyo laba waa saldhigga weyn, saldhigga oo lagu kordhinayo hal maqsin iyo dhakhtarka weyn oo lagu darayo laba maqsin. Dhakhtarka intaasuu sheegay. Saacad buu joogo, wallaahi wuu xamili kari waayey. Oo ma taqaannaa Gabiley intuu joogay 3 habeen buu joogay Gabiley, oo weliba lagu dili gaadho, miina lagu qarxiyey oo gaadhigiisiiba burburo dirqi ku sigta. 3 habeen buu joogay. Waxaa loo sharaxay hool intee leeg waxaa la iskugu keenay, ma taqaannaa, ab oday wixii tuulo joogay iyo wixii Gabiley jooga la iskugu keena. So halkaa hees looga garaacay.
Qabanaya saddexda habeen.
Yaa.
Ma beeruhu qoday odaygu muxuu ka daba qabanaya?
Dee Maya, dee odaygii wuxuu yidhi maxaa idiin qabtaa? Say dhakhtar sheegeen, su balaayo sheegay, say yidhaha biyo macaan baanu doonaynaa, qaarkoona nagu qaraadhaa. Suu yidhi laba celo macaan baa idiin qodaya.
Galay barmoodo waa naxayba.
Laba celo.
Mahaye.
Laba celo macaan baa idiin qodayaa buu yidhi. Soo qota waan bilaabayaa. Waxa ku dhakhtar buu sameeyey weyn buu u dhisayaa, iskuul weyn buu sheegay, wadooyin laamayuu sheegay, beero lagu nasto oo cagaaran, beero lagu nasto sheegay. Dabeetana waxaasoo dhan markuu baahiyihii ilaa tuulo ilaa Gabiley dhammaystiray ayay yidhaha waxa naga xanuunsanaya 80 oday iyo 80 islaamood, 160-kaasaa naga xanuunsanaya buu yidhaah. Oo maxaa haya? Maxaa haya? Dhereg baaba loo malaynaya, saytuunkii iyo liintii wax ku noqdeen. Marka waxaa la doonaya in caloosha laga soo maydho. 160-ka wuxuu dirayaa bahashi buu yidhi, waan u dirayaa, waxaan u dirayaa buu yidhi Hindiya, Hindiya u diraya. Ka waran, diyaarad baa loo kireeyey, Hindiya loo diraya. Waxaasaa jacayl la idhaah annagana.
Oo dadku maliin macaan ka dhargeen.
Ilmaha
Iska daaya ka macaaneynaya. Maskaxduu dejinayay.
Maskaxda noo disay mayna u baanan geeya walaal.
Waay bilahi, anigaaba u baahan, anigaba Faysal buu maskaxda iga raacday walaa. 14 habeen baa soo jeeda.
Maada noo yeeray aqal.
Maxaa cira iga galay?
Taalo soo dhow.
Waan leeyahay inaad waxa maxaa qaldan Cabdiraxmaan Daacad ka fogow inaad maxaa qaldan?
Adigu maxaa tiri adigu? Ninkani wuxuu yidhi ninkan waa sacan, waa Ciise Muuse buu yidhi. Cabdiraxmaan Ciro waa waxa weeyaan waa Aadan Ciise hadhow, laakiin markay filimku ka dhammaado waan eryeynaayo reerkoodii baan ku celinaynaa buu yidhi. Ya.
Waa madaxweyne shaqeynaya, madaxweyne uu shaqeynaya la shaqeey. Maxaa qaldan inaad aqal? Anuna kii wajaale waa diyaar weeyaan, qarka loo shaqeynayaa.
Markii Wajaale muxuu idinka samaynayaa?
Yaa.
Markii Wajaale muxuu idinka samaynayaa?
Diinada ruux Ilaahay naga siiyo.
Muxuu idinku ballan qaaday?
Niyotor wallahi warkade beentu adanku waxa iyo waxa.
Kule waxa uu cambi idinka beeraya, muxuu idinka beeraya? Ma bariis mise timir?
Bariis guriga uu ka bixi jireene.
Waar bariis wuu ka bixi jiray markii hore.
Haa, maxaa qaldan?
Ah, yaa, bariis waa beeri.
Baastadii ka dhiman baastadii.
Baasi baa naga dhiman iyo baasi baa naga dhiman, haa, alla Ilaahay.
Mise baastada ku dheer way ku dacal way ku
Madi waa ballanqaadka madaxweynaha weeyaan baasi waxa yaa.
Macaan u soo saaray.
Biyo macaan. Maxaa biyaha waxa way dhaafto baastay gaadhay.
Haa, warna hadduu maca boosh noo beeri kara booshan anu soo daro madaxweynuhu codsigeen weeyaan, booshkan wala naga dhimay baasiba.
Boorashkana miyaad doonaysaa in laydin beero?
Haa, iyo boosh baan doonaynaa, waxaan ku diidaynaa.
Ilaahay ku degtay.
Inaan caaqil cad nafaqada weyn lagu xantay reerka ma nafaqaaba nafaqadana sheegay war reerka de inaga ma
Way nagu qaldantay nafaqada. Reerkan baa Ilaahay sida loo
Amar soo dhawo reexaanta, reexaanta soo dhow, reexaanta siinaya. Soo dhawo inaadeer. Reexaantii ma joogtaa? Haa, eeg, waxay dhaaftay beriis oo baastay gaadh. Ya, soo dhawo inaadeer.
Haa, inaad ma lay maqlaa?
Hay, soo dhow.
Aya, hello. One second.
Ruuxanta walaal laguma maqlo.
Laguma maqlo inaadeer, laguma maqlo. Ah, baashu marka ay dhaaftay kibir, markay dhaafto waxaad odhanaysaa caloosha ay weynaatay, kaala iga soo maydha ayaad odhanaysaa.
Haa, ma lay maqlaa?
Deeran.
Dee imika sugiiba flight Dubai baan idin kireynayaa, maxaa qaldan?
Ah, soo dhow.
Aya, dariiq baa ayaa iska wad.
Soo dhow inaadeer, waa lagu maqlayaa inaad soo dhow, waa lagu maqlayaa.
Dariiq bal maraya bay ku tiriye ku soco sahal waad waran.
Booriska beeranaya noogu soco.
Ah, waxa weeyaan caaqil.
Saalo, soo dhow, saalo saaxib, soo dhow.
Ayaa loo dhawaayay, waxa weeyaan Fly Dubai madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday Fly Dubai noo kireyn doono dadkii xanuunsanaya saytrkii qof in Fly Dubai lagu qaadi doono. Alla ilaah yaa ugu maalin Cabdiraxmaan Daacado.
Annagaba berisole marka salaxda tagna wuxuu noo karaynayaa walaal, qabaal buu nagu guraya, wuxuu na geynaya meel Ilaahay.
Waynu soo dhaweynaa madaxweynaha.
Saldhiggu idinku gurayaa isaga idinka saldhigga.
Qabaal buu
War waynu soo dhaweynaa, waynu soo dhaweynaa. Calaaqad shalay.
War malmuudka gulab dadkan maxaa ahaayeen? Armuudka lagala maro ama rabiico muud galnaada.
Waynu soo dhaweynaa.
Muud saro.
Muud saar meel naga teg, mana shaqeynaa, maxaan muud saarana?
Madaxweynaha waynu soo dhaweynaa taliye. Qadka hadduu doono macalaha inoo oo inagu maynaan dooran madaxweynaha. Waynu soo
Maxaa soo dhaweynaa?
Xagga waxay kusoo qorayaan waa qolama, waa qolama u sheego.
Ha, qolama weeye, qolama teenaadar, qolama weeyaan bay yidhahdeen.
Dhaweynaa.
Maxaa qolama weeyaan ba la yidhi, qolama taadu.
Warqadkaaga ee culusta. Abtoodana waa ku salaamay adigana. Ma aniga inaad
Ha.
Qaaday.
Waraa fadladun baan anugu ya.
Yaa.
Nin sandalada oo abtigay ka fogaado.
Soo dhow waay, soo dhow, soo dhow, sodoladay soo dhow. Madaxweyne waxaan kula shaqeynaa markaa mayna qol caday la qaateen kula shaqeynaa oo aana waxba inaga soo kordhinayn.
Waar qool caday, waar qool caday la qaadan maayo, ilay turkiyan baa ka hadlaynaa oo innagaa meesha laynooga beerayaa basal iyo liin macaan iyo waxa ma garatay walaalkayow. Soo marka horeba adigu maa dooran?
Haye, basal maxay ah?
Markii horeba adaa doortay, walaacay naga daayadii, maxaa qaldan?
Basal maxay? Dee waxaan u dooranay waxqabad baan u dooranay, meesha fadhidaan ka kaca maynaan dooran.
Waar marka horeba innagaa dooranay, naga daayay.
Ay, maxaad horta dhegeysan adeer? Waxbaa ka qaldan adeer, waxbaa idinka qaldan.
Waxaas.
Madaxweyne waa run, waan dooranay, laakiin siista waxqabad baynu dooranay ee bartaa fadhidaan ka kacay maynaan dooran. Halkaa fadhidaan baan jeclaaday aan ka kareyn ayaan kareysanayaa, iga kaca. Madaxweyne Ciro maynaan dooran. Madaxweyne Ciro waxaanu dooranay kaabayaasha dhaqaalaha inuu wax inoo sameeyo ee nolosha asaasiga inuu wax inooga qabteen ku talagal ayuu dooranay. Inuu kuwii hore maadaama ay naga yara fog yihiin, inuu mid inooga dhow geeyo mudgal geeyo mudgal geeyo mudgal geeyo mudgal geeyo mudgal walaal. Maadaama madaxweynayaasha hore inaga yara fogaayeen oo dee nin walba meeshu ila dimuqraadiyad maaha oo ma aha meeshu dee ila qabyaalad baa taa leh, inuu madaxweyne cadaali ahayn, waxaan u dooranay mid inaga inaga soo jeedo intaynu ka hadhnay inuu soo gaadhsiiyaa wax inoo qabtaa baynu doonayn. Mid ina kaga kareeyo yidhaahda waxay ii qaban maayee, wixii hore reeray ahaan jeclaa baan wax ugu qabtay iyo haddana intaa waxaan ugu soo ballan qaaday lacagtii baa iga dhammaatay, halkan ka kaca aan ka soo saare. Si aan waxaan ugu ballan qaaday ceelashii macaanaa iyo beerihii iyo bariiskii iyo baastadii iyo dadka caloosha laga soo meedhayey lacagtoodii baa halkan ku jirta, ka kaca inuu ina yidhaahdo inoola yimaado. Dee taa waa maya ablan adeer, maya. Caafimaad baanu doonaynaa.
Birtola idinku Birtola idinku idii imanaya hor fadhiista.
Maxamed mudgal. Maxamed mudgal adeer, Maxamed horta faham. Dadku waxay doonayaan, dadku waxqabad bay doonayaan, iskuul bay doonayaan, caafimaad bay doonayaan, waxbarashay doonayaan, biyay doonayaan, waday doonayaan, noloshaasay u baahan yihiin. Halkaa ka kac iyo halkan idinku ka kaca adeer uma baahna adeer. Taasaanu kasoo horjeednaa. Sida reeraha kale aad afarta habeen u seexanaysa, qool caday marka 4 habeen ma seexanaya? Qool caday Ciro inta aroorta tago maanta, inta aroorta intuu tago qool caday 4 habeen ma seexanaya? Wallaahi yo bilaahi watallaahi Hal saacad inaanu joogin 80 oday iyo 80 islaamood oo calooshu weynaatay oo xanuunsanaya, dhakhtar diyaaradda u karaynaya Hindiya ma u qaadaya?
Inaa qadada u karinaya.
Ma u qaaday adeer? Markuu bariiskii ku ballan qaaday ee baastadii ay gaadhay ee waxaan ku uri wax kasta ay dhaaftay, ceelashii uu ku yidhi biyaha macaan maxaa cabbi jirteen? Biyaha qadhaadh baan cabbi jirnay, qaar macaan baa idiin soo saaraya ee soo talagala, laba ceel baa idiin soo saaraya macaan. Halkaa miyuu qool caday halkaa ma gaadhsiinaya? Adaan ku weydiiyey.
Kusoo dhegeysanaya berridaa ka warwarin wuxuu idhaahdo.
Yaa.
Hadduu odhan.
Inaad waxa dhici kartaba inuu markaba soo kala jeestaa dhici kartaba.
Marka maxaad ku taageeraynaa? Marka maxaan ku taageeray? Ma samayn karaa? Sug, ma samayn karaa inta hoolka ugu weyn inta meel saa loo weegaaro ilaa qoolcda ilaa tuulayaashoo dhan odayaasha jooga inta baabuur loo kala diro lagu soo guro hool la iskugu keeno saddex habeen ma ka dhegaysanaya cabashadooda iyo waxay qabaan? Ma ka dhegaysanaya? Waa maya, kama dhegaysanaya adeer. Innagana wuxuu ina leeyahay Ee dhegeyso Maxamedow, reeraan usoo ballan qaadaan waxaasaa idiin samaynaya, lacagtiina ma hayo, carabkan baa lacagtii haya, reeraha waxaan ugu samayn lahaaba halkan iga gashee ka kaca, caruurtiina iyo reerihiina aan daadiyo, aan carab ka kireeyo, xoolaha ku naaxsado, anna lacagtaan ka qaato.
Beritoole.
Intaanu diidana waa taas. Haddii meeshaad reeraha dini ugu jirto oo iyagu ka helayaano inta loo xidho markuu abaare ku dhaco haddii loo furayo, nin kalena kama hadleen, aniguna waa taageeri lahaa, mina diidan, waa waxqabad. Xoolaha iyagaa ku badbaadaya markaasoo dadka xoolaha haysta ee ehelkaanu nahay ayaa adeer xoolahooda u badbaadaya. Laakiin kibir baan la tegayaa halkaasaan karaysan, iyagina waan daadinaya, waan tuuraya, waan raraya, ciidan baan ku raraya. Taas la diiday waa taasaa la diidan, waa tacadi weeye. Nolosha asaasiga haddaad waxba u tarahayn, aad inta habar awalaad siisay in legaad geynahayn, dee adeer iyagaa iskale meesha dhibta kala joog oo xabaasha ku jirtaan ee kasoo horjeeda ee Morgan dhisay ee kasoo horjeeda dhakhtarka weyn, dhukurka yar iyo dhukurka weynow, halkaa jooga adeer, halkaa jooga adeer, halkaa Jooga oo dadka dhibaato iyo dhareeg hawla tegina. Taasaan diidan adeer. Ya kibir kibir iyo dhaqdhaq lahaanina iyo beenbeen. Carab baan ka soo kiraysto lacagtii abar awalan wax ugu qaban lahaa, ceelash macaan biyaha ugu soo saari lahaa baa iga goday ee halkan aan ka kiray carabka si degdega. Oo xitaa dadku jimcaha lama socon jirinoo waa maalin cibaado, jimcuu tegaya, waa jimca weerar, jimca weerar weeye. Wuxuu ka gaadhsiinay inta kala maqanta ilaa hadduu xitaa markay isku imanaysee sabtida iyo axadday hadduu isla sugaya cil laba qab, waa jimca weerar weeye, waa la kala maqanya, ka gaadhsii. Waa la joogaa jimcaha, meel loo bixi maayo. Nin walba halku degayey banka ayaa lagu tukanaya, bankaan ku tukanayna. Jimca weerar ma jiro wallaahi, banka qof walba banka ku tukanaya, xitaa tuulada tegi maayo ya.
Maxaa waan tegi.
Bartaasaa lagu tukanaya.
Waayo adeere, si fiican baa.
Sii daanaada cawlow soo dhawow, cawlow soo dhawow inaad.
Qadar, waan ku salaamay adiga khiyaarta kula joogtaba. Aad baa loo wanaagsan yahay intaan ka war hayno. Waan horta niyo waxa weeyaan siyaasiga Garxaajis iyo siyaasiga beelaha kale Isaaqi ama beelaha Somaliland degan ayaa horta kala qaacidaa. Qaacidada siyaasiga Garxaajis waxaad moodaa inuu isagiyo gurigiisa aanu dhaafin, reerkiisii carruurtiisa aanu dhaafin, oo intaasuunu shaqaysto, cidduu la shaqaynayana markaa yes man u noqdo. Siyaasiyiinta kale intaan arkayay aan Somaliland imika siyaasiyiinta arkayay oo aad arkaysa u dambaysay qoladan imika oo aad imika odayga madaxa ugu sita aynu tolka nahay ee Habarawal aad buu madaxa ugu sitaa. Waad arkaysa Cali Gurayo, rag badanoo siyaasadda fahansanay u hadlaayeen. Siyaasiga Garxajis waxaan ka laayay siyaasi sidaa u hadla oo halku jooga eeg inay horgalla yihiin bay, inay horgalla tolkood horgallo u xisaabsan yihiin bay halkan ka caddaynayeen. Ee ka yaree boqor kale wakiil waan faani lahaa haddaa maanta cod siin lahaydeen, gobolnimadiina waan raadin lahaa. Marka waxa weeyaan siyaasiga Garxajis baa ayaa horta yaan leeyahay baasha horta barta. Talabaad, Ciro markuu horta ma fuliyey waxyaabay ka midka ahaa 100-ka cisho yidhi waan qabanayaa ee ka midka ahayd iskuulkii oo maalintii dhowtan cajal kilibkiisa dib loo soo kiciyey. Horta talow kuwa wax ma ka qabtay 100-kii cisho? Muxuu kaga daray Salaxlayo waddada ayna guuxaayo aad carabka ugu dhejinaya markii ololaha ku jiray? Talabaad, iminka deegaankii Oodweyne maalintuu tegey ee Carre Garxajis khaaska u ahaa, waa halkii labaad uu tegaya Carre Garxajis khaaska u ahayd halkan Salaxley. War waxaan eegahay Salaxleyna inuu yidhaahdo waddadiina guuxaa waxba uma hayo, dhagax beelna dhigi maayo, banka Qool Cadayna arrinkiisa isaga beritoole laga fadhiyaa, hadduu yahay ban sida loo xidhayo, sida arooryo kale xoolaha loo furayo, iyo haddii ban la kiraystay uu yahay oo carab laga kireeyey, berriba insha Allah kala caddaan doontaa. Waayo cid kaloo dee dadka qanciso hadal ku tidhaahdo oo uu dirtay ma jirto. Dadkii iyo isagii baa isku soo baxsanaya. Beritoole go'aanka waxaynu eegi doonaa inuu aado banka waa la xidhayaa, xoolaha loo xidhayaa, banka waa la xidhayaa, alaabba laga saarayaa nin carabaan ka kareeyey, isaga unbaa aroorta warkiisa la qaadanaya. Waayo cid kaloo dee anigu meeshaa qancisa dadka. Maalintii xilka loo dhaariyey wasiirada magacaabay banka Qool Caday bayna qabsaday, shaqo kale lama qaban, dowladda mashquul kale may ahayn.
Su'aal ma ku weydiiyaa ilaadeer?
Ee.
Ictiraafkii ma nalooga sheekeynay?
Ictiraafka dee waa ictiraafka cidda looga sheekeynayo, ictiraafka dee mala carruurta lagu seexiyaaye.
Miyaad aragtay waxa hadlaya?
Ictiraafkaas anigu ictiraafkii Qool Caday buu noqday. Dabanka horta Qool Caday ha laga soo jeesto, Qool Caday barmarta ha ka soo dhammaato. Carruurtana lagu seexiyo dee 30, dhowr iyo 30 sano in lagu seexinayo ictiraafkaasi. Koonfurtaas jaaniska ay luminayso dee inagoo ka faa'iidaysano mooy dee maan odhahaan anigu jaaniska koonfurta luminayso dee waartay ay isku diidan yihiin wax la yidhaahdo warde waxaan ku wareernay, kuwana wax qabsaday, kuwanaynu eegno. Qodobka anigu ma haddaynan kaa maaragtay dee kaa haddaynan wax ku helin ictiraaf kale ma arkay. Waxaan ku yidhi Qool Caday arrinkiisa beritoole madaxweyne Ciro ayaa looga fadhiyaa jawaabtiisa. Reerkana waxaan leeyahay dee eeg horta way maali yaqaanaan oo innaga waxaa lainaga fiican yahay maaragtay habeen walba Cabdullaahi Sandheer inuu 30 oday geeyo, inaguna inaan baasha warta wax lagu kala fiican yahay maaragtay xagga maaragtay baasha sida loo socdo habeenkii, sida habeenkii loo socdo, dowlad maalka.
Anagu niman xooggooda iska isticmaalo, xoolahooda iska raacdo baynu iska nahay, ma garanaysaa? Marka sidaa awgeed baa gacanta ugu badan tahay reerkan oo baashu 2,000 iyo 3,000 ee dollar. Saddex guryo halkaa jiingada ka dhacaanoo dab la taagay meesha la yidhahdo 140 reer buu markiiba ay yidhahdeen waa yaa dumaya, madaxweyne Cirro soo caawi. Waa kii 40,000 ee dollar u dhiibay. Marka waxa weeyaan baasha waa de waa la kala maalay og yahay, waana la kala, ma garanaysaa?
Maxaaye muhiimadda maaha kala maalista maaha walaal. Iyo isagu wasiiradii dibadda fadhiyey aan meel loo baxayn baa la siiyey, wasiirada fadhiya weeye. Iminka ina wargeli jira wasiir fadhiya maaha, in afgaabna wasiir fadhiya maaha. Sababtaa waxaa loo diraaba xunba mid qunaajadii iyo sakakii waxaa loo diray iyo ugaadhi ayaa loo diray oo wuxuu tegayaa ayaduu baxaya. Shabeel baa halkaa cararay oo xerow ka boodayo, xeradii buu tegayay. Midna daamur baa halkaa ka go'ay oo daamur buu doonaya, daamur baa halkaa ka go'ay, bahal yar baa halka socota, ood ka socota halkaa, halkii uu ku maqan yahay. Wasiirka maaliyaddu iyo wasiirka maaliyadda mar xaggee laami ka goda, xaggee uu bahal cararay? Ma jirto. Waa fadhidaa wasiiradii, wasiirkaa la waayey. Wasiirka arrimaha guduhu xaggee u qabanaya? Waa joogaa. Wasiirka duulistii hawadu waa joogaa. Wasiirka xanaanada xooluhu waa joogaa. Wasiirka qorsheynta waa joogaa. Eeg, marka ninkii dhib tirsanaya ee tirsanaya adeerkii wuu u imanaya, wuxuu odhanayaa guri baa doona laga dhiso, imisaad u baahantay? 20,000. 20,000 goosu beeralka dowladda gelinaya dhag, 20,000 buu salaadaaba ku dhiibaya. Adig yaa wax ku dhiibaya? Geeljire lama helayo, ugaadh buu eryanayaa kaynta shanaad.
Anigu
Midna daamur buu eryanayaa aakhiro.
oo qodobkaasi Wallaahi waa saawiyad, qodobkaasi waa saawiyad weeyaan adeer, wallaahi waa saawiyad. Waxa waa run. Horta meesha aan kuu sheegay, Somalilandta shaarkuna waa Somaliland, garankuna waxa weeye qabiil.
Haade.
Shaarka sare ma aragta? Shaarka sare waa Somaliland, hoostuna garanka hoosena waa qabiil.
Gobol
Marka waxa weeyaan iminka wasaaradaha haddaad dhex marto dhammaan horta 90% iyagaa haya ama shaqaalaha xitaa meel
Barasaaba iga dhig.
Wasiirka kuu sheegayba.
kasto Meel kasto meel kasta xitaa
Wasiirka duulista hawada waayi maysid. Eeg Xasanow, wasiirka duulista hawada waayi maysid, wasiirka maaliyadda waayi maysid, wasiirka xanaanada xoolaha waayi maysid, wasiirka qorsheynta waayi maysid, wasiirka arrimaha gudaha waayi maysid. No, way fadhiyaan, laakiin adigu ma soo gelaysid dee. Adiga Cabdalla Sandheer waxba ku siinaya? Kuma siinaya.
Maya.
In adeerkii buu siinaya, ka maaliyaddu in adeerkii buu siinaya, duulista hawada in adeerkii buu siinaya.
War caaqil, war caaqil, War caaqil, maxaad haysa? Waa salaam ya caaqil Maxamed Allah dheer.
Soo dhawaada, isku dhawo.
Wararta qodobka meesha yaalla waxa weeyaan shaarkaas sare ayaynu qaadanay, garankan hoose qabiilkaana ma haysano. Odaygana waddada haddaanu farta imika waxaad arkaysaa dadkii wax allaaliyo maalintii rajadii dadki rajada shacabka yidhaahdeen. Wallaahi waxaad moodaa iyo bilaahi dadku baktiga u xalaala meelaha qaar.
Waa gaajada, waa gaajada shacabka wey, gaajada shacabka wey.
Waa barajada shacabkiyo wallaahi waxay sheegayaan waa xoor, wallaahi waa gura boqolka doolar inanka yare baanka war meeshii baanka la odhan jiray walaal, meeshii waxa weeyaan ummaddan wax isbeddelkii ay ku ololeeyeen waxaas idhahdaa anu horta siyaasi dambeba dib u taageeri maayaba.
Wallaahi waa gaajada shacabka wey, gaajada.
Kii wallaahi ciraa waan han weynaa, waxaan islahaa maalinta saa u qabto horta doolarkan iyo maceeshadan aakhir u diraya baan islahaa. Maalinta waxaan islahaa meeluu ka bilaabaya ugu horeynaysaa, laakiin meeshii wuxuu keensaday ciyaal yar oo istaa wato sariflayaashiiba la saaxiibaba oo maanta caawan odhanaya sarifkii maanta intaasuu mar 1 milyan baa lagu sarrifaa bahalkan ii sheeg bahalka yar internetka ay Telesom siisay maaragtay kaadharka 1 milyan baa ku jiro. Adiga halkaaga milyan qofka miskiinka is yidhaahda $1 $1 ka sarrifa 10,000 bisin, suuqa madowna waa 70,000 yaa dheer. Marka qofkii miskiinkana waa la dhacayaa, waxaa lagu dhacayaa milyan. Markuu is yidhaahdo hadhow tar dollar doonana waxaa la odhanayaa 70,000 soo dheeraysi oo $7 ama $8 soo dheeraysi baa la odhanayaa. Marka ummaddii waa jahwareersan tahay baankii wallaahi bilaa marmara soo saalo suuqa adiga igu og suuqa waaniga dee saa u jooga, ma garanaysaa? Wallaahi ummaddaasi waxay imika waxay leeyihiin war heedhe, war imika waxaanu dooranay muxuu ahaa?
Oo iminka koobka shaaha waa imise? Koobka shaaha waa imise iminka? Wallaahi 3,000 baa.
Koobka shaaha dee koobka shaaha caadiga dee caanageelaha ee abudambaska la yidhaahda waa 2000, isagu waxba waa halkiisa, ma garanaysaa? Marka maciishadu waa halkeedii, laakiin de maxaa imika waxaaba dadkii waa iska tocsanayaan dadkii, ma garanaysaa? Dee qalbigu horta hal qodob baa dadkii u degay.
Oo waxay degeenoo dabada dhulka dhigeenoo waxay ku xasileen waxay ku xasileen Magaranaysa nabadgelyada oo ku xasileenoo
Aad baan idiin salaamayaa. Horta wax reer Oodweyne ku jira.
Waa bal hadalka waan ruqaasanay, ruqaasanay.
dadkii baa yiirsanaya oo Meeshii Waa barukaad caawa waa macaawa anaga ma caawa
Haa.
Caawa
waa barukaad caawa horta barukaad caawa arrimaha bulshada waa arrin badan baan arrimaha bulshadan caawa ka hadlaynaa sug arrimaha bulshada dadka dantooda ka
Fayda
Badan baad ka hadli doontaa horta inaad eeraan su'aal ku weydiiyo su'aal bay haysee.
hadlaynaa bal caawa
Ama dhin bilowkaadina su'aal ma jirtee.
Haye.
Wax reer Oodweyne inaad ermidi ku jiraa maalintii dhaweed madaxweynuhu halkaa tegey muxuu dhagaxa dhigay muxuu saxa ka jara horta.
Anigu amba reeod weynahay, amba reeod weynahay.
Salaxley aroorta Salaxley ka dhagaysa halkaas Salaxley ummad Oodweyne ka arkaysaa inta Salaxley ka yidhaahdo ayuu Oodweyne ka yidhi waa u qorantay in waxaa loo xitaa waxaad moodaa meel loo sii dhiibayaba inta Oodweyne ka yidhi in lag waa Salaxley ka odhanaya. Oodweyne wuxuu ka yidhi wax wadaan ini hayaa ma jirto mashaariicdii waddanka waxa intii in leeg waa Qoolcadayna ka odhanaya weliba Qoolcaday wuxuu u dheer waa u qoran tahay oo wuxuu yidhi 100-ka cisho u horeeya iskuulka waddadayna guuxaa dee waa tii lasoo dhigdhigaya caaqil anigu wixii oo dhan ba la doonaya aroorta waxaan leeyahay reer Qool Cadayna war meeshaas aad fiiro gaara malaceel shidaala ku jira waxbaa ku jire dowladdaasi juhdigeedii ugu badnaa 9 8 9-ka bilood waxay gelisay Qool Caday indho kale ma yeelan meel kale uma jahaysan meesha waxa ku jira wax weyn baa ku jira.
Hadalkii
Ari loo xidhaya ariga haddii loo xidhayo ma hawl badneed ma hawl badnaateen
Weliba diidi lahaa haddii loo xidhay wallaahi oo bilaahi oo talaahi haddii ariga reer Qool Caday loo xidhayo xoolaha oo abaartay kaga baxsanayaan bilaahi iyo bilaahi talaahi waan taageeri lahaa hal kelmadana ma idhaahdo anoo lagu soo jeeda madaxweyne Cirro, laakiin hadda ma ogoli no.
Aroorta horta caaqil labay mid noqonaysaa caaqil labay mid noqonaysaa. Horta anigu intaan arkayay ninkaasi ma diran dadkii dadka ka qancin lahaa kow aroorta markaas dadkaas u qanciyo.
Khadar Dhukuro bakoorad yar saa isku leh sidii filimka Hindiga ah oo TikTok iga duubala buu dira.
Horta ninkaasi wuxuu ku fiican yahay burburinta wax la yidhaahdo isagu wuxuu ku fiican yahay hadallada burburinta markii mucaaradada hadalladiisa anigu waan ka heli jiro gantaalay ahaaye gantaaladiisaasi maanta laakiin ma haddantii waxaa la doonaya in maaragtay dadka dee maaragtay toose lagu dhaqo hoose tii hoosena lagu dhaqanaya weli waxaa ku jira gantaalkii wuu ridayaa gantaalkii mucaaradnimada weli ridayaa. Marka wadaadka anigu horta walaa waan taageeraa inanka waa la jel weeyaan inanka aad baan u taageeraa laakiin dee ma halkan maaha butoonkuu qabanaya maaha baasha leeyahay gacanta hoos u dhig baan leeyahay oo dee gacan adag baad nagu haystaa ee kasii daa baan leeyahay kasii daa ka odhi caaqil waan dee dadkaasaan u banaynayaa.
Reexaan baa siiya reexaan.
Aroortaynu eegaynaa aroorta wuxuu halkaa ka yidhaahdo intii Oodweyne hadduu ka badiyo caaqil Khadar oo saacadda uu ka badiyo.
Aroorta waxaa ku tusayaa isagoo neefneefsanaya halkaas salaaxaya.
Hadduu ka badiyo intii qol haddii intii Oodweyne ka badiyo iyo saacaddii intuu joogay uu ka badiyo.
Yaa.
Haya, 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 haya.
Odayga halkaa qabanayo hadal
War iyo eega mid kale adigi ilaahay horta walaa bilis bilis Khadar oo yara dhegeyso.
Horta hay dhegeysa aniga Cirriyayna Kaahin markuu hadal ay waayaan maaragta halkaasay ku waashaan halkaasay ku waashaan.
Aninka mimbarka u yaqaanaaye mimbarka u yaqaanaa hadallada ee marmaray ka yara saranta mooyaane mimbarka waa lagama gadhow siiye iyo fajide fajid u yaqaanaaye balaa ku qabaa waxaan ku idhi adiga iyo horta Cirra waa kala nasiib badan tihiin caaqil ka idhi adiga golahaaga waxaa ku jira macal habla abdhayda aan ka yaabay siday u fahansan yihiin waaqaca Somaliland ka jira inantaasay ka mid tahay reexaantu inan kaloo talmo loola jira ee magacaawa ma muuqatee waxa weeye waxaan wallahi isaga caaqilka iyo Cabdiraxmaan Cirro kala rakaab fiican.
Hablaha kaga cabaadiyey Garxajis weeye.
Waxaan ku idhi xitaa waxaan ku idhi waxaad mooddaa inay waddanka joogaan bartay ka bilaabayaan iyo halkay dhigayaan war waxaan yaa afartaba inooga dhigaa oo rag warniyo waxaan la yaabanay say waxa u fahmi laayihiin hablahaasi fahansan yihiin adaa wallahi adaa ka rakaab fiican wallahi adaa ka rakaab fiican Ciro wallahi wanigaa dhaartee.
Wallaahi rag bay ka qaalisan
Aad baan idin salaamaya ku socda.
Umiyad waa kuwa lafaha cunaya. Kuwana lafaha cunayaano ilaahay ogi siidaa reexaantay soo dhawo.
Wareedha in adeer waa dhowahay su'aal baan qabaa niman yow.
Intaada dowladooyinkaada waa laga horreeya reexaantay soo dhaweynaa.
Horta aad baan idiin salaamaya caawino wuu iska kaayaa maahana wuxuuna leeyahay xishooda baan ka wadaaye aad baan u mahadsantay horta inaa dheer.
Waaqaca see u fahansanta waa in dhegeystaa wallahi marka soo galo waa in dhegeystaa waaqaca waddanka ka jira qodob qodob ba u fahansantihin qodob qodob.
Thank you naadir. Horta waxa weeyaan wax badan ku fogaan maayo. Waxaan anigu horta sheegayaa Qool Caday maanta waa laga yaabaa dee inuu Arab maqlo. Yarxaajis ma maqlayo inuu odaygu Arab maqlo. Kas waxaan arkaya Arabo hanjabaya Garanaysaa?
Aniyo lambarka.
Horta odayaashii baan arkayay Arabo Arashi Xisaxaaqo oodi ab ka dhow baa la yiri. De isagu tulnimadii hadduu Cira xeerin waayey, de iyagunbaa oodigu dhow kowde, waana ceeb. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, meel Garxajis leeyahay, dowladdii Garxajis inay ugu horeyso, waana maxaan ku idhaahdaaye mushkilad iyo maxaan ku idhaahdaaye iska horimaansho dee dadkiisi laga kala eryayo. Nin waliba dadkiisu marka horeba dowladda meeshan waa qabyaalad. Waxaan lagu leeyahay waa dimuqraadi. Qabyaalada hooyadeeda wadanka ka jirta, qabiilaa la isku doortaa, xildhibaanka qabiil lagu doortaa, qof waliba reer buu ku fadhiyaa. Marka maxaan ku idhaahdaa, odaygu dee inuu ilaaway, maxaan ku idhahdaa, nin waliba markuu dadkiisa wadan waayo, nin kalena oma soo, maxaan ku idhaahdaa, buna ma soo kabado. Waxaan u sheegayaa halkii lagaa soo doortay awrkii reeryadiisa cunay ha noqonin. Meesha iska soo dhammee, dad kalena u daa. Haddaa isku fahmi weydaan oo aanad xataa wanaag haddaad u wadid oo wanaaggaa lagula fahmi waayo, waa haddaad wanaag u wado lagula fahmi waayo, farahaad ka qaadaysaa. Waayo muhiimaddu waxa weeyaan inaanay dadkaasu qanacsanayn. Haddii aad qancin kartid oo dadka ka naxaysidna, adiga iyo iyaga yaan cid idiin dhaxaynin. Qanci dilaal.